Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in uu socdo wadahadal cusub oo u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya.
ከሶማሌላንድ መንግስት ጋር በርበራ ወደብ ላይ እንዲሁ እየተደራደርን ያለ ነው።
Kaasi oo ku saabsan isticmaalka dekeda Berbera ee Itoobiya. Wasiirka gaadiidka Itoobiya, Dr Alemu Sime, oo warbaahinta la hadlay ayaa khudbadiisa qayb ka mid ah kaga hadlay dekeda Berbera iyo heshiiska cusub. Waxa uu sheegay in wadahadalladu marayaan meel aada u wanaagsan. Sida oo kale wadooyinka iyo marinka isticmaalka dekeda Berbera ee Itoobiya iyo Somaliland ayuu sheegay inay aada u wanaagsan tahay. Ilo wareedyo muhiim ah oo gaar ah ayaa noo xaqiijiyey in Muuse Biixi uu Itoobiya u bandhigay 50% in ay yeelato saamiga dekeda Berbera, in Somaliland uga tanaasusho Itoobiya saamigii ay dekeda Berbera ku lahayd, waa guud ahaan saamiga ka soo hadha shirkadda DP World. Ilowareedyada ayaa sheegaya in ujeedada Somaliland ay hadda Itoobiya u baryeyso tahay in laga hortago kacdoonka reer Awdal ee sida xawliga ah ku socda iyo in dekedaha reer Awdal aysan helin fursado maalgashi. Waana tallaabada ugu weyn ee ay Somaliland xal u aragto. Waxaa la joogaa xilli kacdoonka gobolada Awdal ee ay shacabkaasi ku doonayaan in ay Somaliland ka go'aan, kaasi oo hadda maraya halkii ugu sarraysay. Haddaba arrinkani ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli Itoobiya ay rabitaan aad ah u muujinayso inay hesho dekeda Saylac, taasi oo ku taala deegaanada Awdal, shacabka deegaanadaasina ay doonayaan in Somaliland iskaga baxda dhulkooda. Waana tallaabada ugu weyn ee Somaliland ay u aragto carqabad inay shacabka gobolada Awdal helaan deked ay wax kala soo degaan iyo marin iyagu ay leeyihiin. Waxayna Somaliland ka hortegaysaa in ay maalgashi helaan dekedaha reer Awdal. Adiga daawanaya muuqaalkan, fikirkaaga hoos noogu reeb.